Deegaanada Puntland dowladda federaalka Soomaaliya faragelin ayay ka waday oo ku aadan dhanka ciidamada. Waxaa jira magaalooyin ay ka mid tahay Gaalkacyo oo si xawli ah ay uga socotay diiwaangelinta ciidanka. Maanta ayaa Gaalkacyo waxaa lagu soo gabagabeeyey diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka. Ciidamadaasina waxay isugu jireen ciidamo beeleed oo qaab maleeshiyaad u abaabulan oo laga kala keenay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ugu badnayd degmada Goldogob. Ciidan beeleedkii ugu badnaa halkaas ayaa laga keenay, Gaalkacayaana la geeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo solbad inoo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad maqli doontiin daawadayaal warbixintanna waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Puntland oo inta badan isaga soo baxaya furimihii ay dagaalka kaga jireen ee Calmiskaad, kadib markii ay waayeen mushaar ay halkaasi kula sugnaadaan muddo dhowr biloodana aysa helin wax xaq iyo xuquuqa ay leeyihiin. Qeybta 54aad oo la sheegay inay soo gaareen qaar ka mid ah ciidamadii ka soo baxay Calmiskaad, kuwaas oo iska diiwaangelinaya, sheegana inay doonayaan inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u helaan mushaarad la mid ah kuwa ay helayaan ciidamada dowladda federaalka hore ugu biiray deegaanada maamulka Puntland. Xaalad aada u kacsan oo u dhexaysa Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Deni oo mar kale ka qaraxday deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaad warbixintan uga boganaysaan. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, deegaanada hoos dhaca oo si dardar leh ay maalmihii ugu dambeeyey kaga soconaysay diiwaangelinta askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo biiraysa ayaa gebi ahaan lasoo afmeeray maantay, waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaad maqli doontiin ood ku daawan doontaan halkan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waraysiga hordhiciisa aada maqasheen oo xasaasi ah oon uga hadlayna arrimo dhowr ah oo ka mid ah dhacdooyinka aynu ila wadaagnay. Fadlan subscribe, like, share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisadii ugu adkeed ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka qaraxda, taasoo u muuqata inay aada xaaladda uga sii dartay. Sidaad arkaysaan, ciidamadii ku sugnaa Calmiskaad waxay ka soo baxeen furmihii dagaalka oo ay ku jireen, waxayna u soo wareegeen dhinaca magaalada Garoowe, iyagoo qaarkood la sheegay inay siday u socdeen ay tageen goobtii diiwaangelintu ay ka socotay, laguna diiwaan gelinaya ciidanka xoogga dalka qeybahooda kala duwan ee qeybta 54aad. Ciidamada soo baxay sababtay uga soo baxeen saddex qodob ayay ku sheegayaan goobjoogayaasha. Waa midda koowaade inay halkaasi ku haysato xaalad mushaar la-aana oo 6dii bilooda u dambeysay ilaa 8dii bilood u dambeysay aysan wax mushaara iyo raashimo aysa helin ciidamadaas ku sugnaa furimo hore ee dagaalka ee deegaanada Puntland. Waxaa kale xusuda mudana waxay tahay in ciidamadaasi ay sheegeen inay dhammaan waayeen xuquuqdii ay lahaayeen, sidaas daraaddeedna saaxiibadoodii ka tegey ee ku biiray qeybta 54aad isla mar ahaantiiba ay heleen mushaaraad ay ku qanacsan yihiin, sidoo kalena loo bilaabay gunooyinkooda iyo raashinkooda, qaarkoodna loo ballan qaaday inay helaan darajooyinkii ciidanka ay xaqa u lahaayeen. Muddo dheerna deegaanadaasi askar darajo aan cidna ka warqabin lahayd la sheegay in loo sharciyeynayo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay mushaaraadka ku bixinaysa askari walba iyo darajadiisa. Askartii dooneysay kusoo biirista ciidanka qeybta 54aad oo aada u sara kacday iyo magaalada Garoowe oo xiisadii ugu adkeyd ay ka taagan tahay. Saciid Cabdilaahi Deni oo maalintii shalay kulan uu la yeeshay qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta ku sheegay inuu doonayo inuu wadahadal la galo Genaraal Jimcaale ayaa hadda u muuqda mar kale inuu arrintaasi dib uga noqonayo, maadaama xaaladii ay faraha ka baxday, ciidamadii ugu badnaa oo Puntlandna ay soo galeen magaalada Garoowe iyo deegaanada hoos dhaca. Wuxuu sheegay arrintani inay tahay mid ay si toosa uga shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, Genaraal Jimcaalena uu yahay jidka keliya ee maanta loogu talagalay in lagu baabi'iyo maamulka Puntland, sidaas daraaddeedna ay tahay in arrintan si dhab ah loo wajaho, ayna reer Puntland ku baraarugaan sida ay wax u socdaan, sida arrintan looga howlgeli karo iyo sida guud ahaanba arrintan ay tahay in xaalkeeda si toosa loogu farageliyo. Guud ahaan wuxuu sheegay Siciid Deni odayaasha dhaqanka haddii maalmaha soo socda ama saacadaha inagu soo foolle ousan Genaraal Jimcaale ka bixin magaalada Garoowe inay dagaalmo horto tahay, dagaal culusna oo kala hortegayo.
Odayaasha dhaqanka ayaa intaas kadib tegey, waxayna la hadleen Jenaraal Jimcaale. Waxay isku dayeen inay kala hadlaan sidii oo isaga iyo ciidamadiisu ay kaga bixi lahaayeen magaalada Garowe. Jenaraal Jimcaalena wuxuu si cad u diiday inuu magaalada Garowe iyo gobolka Nugaal iyo ciidamada qaranku goobaha ay uga sugan yihiin Puntland toona wax isbeddela lagu sameeyo. Wuxuu sheegay Siciid Deni inay u ogol yihiin inuu deegaankiisa si nabada ku joogo, hoggaanka Puntlandna uu maamulo, iyaguna maanta aysan u socon, aysan ku haysan kursiga uu ku fadhiyo ee Puntland, laakiin aysan marnaba aqbalayn in laga yeelo in ciidamada qaranka goobaha ay ku sugan yihiin laga raro, goobo isagu u cayimana la geeyo, halkaasna lagu beegsado. Wuxuu sheegay ujeedka keliya ee Siciid Deni leeyahay inay tahay inuu colaad deegaanka ka abuuro, ouna arrintaasi noqoto mid guud ahaan sababta dhimasho iyo dhaawac aan maantay askarteennu tabar iyo taaqad u hayn. Waxaa kale oo arrinta xusudda mudan ay tahay in magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug maanta lasoo gebangabeeyey diiwaangelinta lagu hayay askartii dowladda federaalka ay Soomaaliya kusoo biireysay, kuwaasoo isugu jirta laba qeybood. Qeyb ka midii waa askartii ciidamada Puntland ee iskood u doortay inay iyagu ku biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay la mid noqdaan ciidamadii hore ugu biiray dowladda federaalka. Qeybta kalena waa dhalinyaro kasoo jeeda gobolkaasi Mudug oo muddaba raadinaya si ay u helaan fursad ay ciidanka uga qeyb noqdaan, haddana u diyaar garoobay inay qeyb ka noqdaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo kulan xasaasiya oo leeyihiin saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa Puntland kasoo tegay ee hadda federaalka kusoo biiray, odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaa kulanka looga hadlay inaan cidna looga heybeysan dib u nooleynta iyo sidii loo diiwaan geli lahaa iyo sidii fursadaha ay maanta kaga heli lahaayeen askarta ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishu waxay ku doodeen iyo odayaashuba waxa maanta ay heleen inay tahay xuquuq muddo dheer ka maqneed, hadday suurtagal tahana ay wanaagsanaa lahayd intii ay ka maqneed oo lacagaysan in maanta la siiyo. Laakiin waxay dhaheen duruufta noocaasi maanta dowladda beri karta ma lahane, halka ay joogto ayaan kala qabsanaynaa, waxaana qeyb ka noqonaynaa wixii maanta ka dambeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee mushaaraadkooda sida saxda uga soo dhaco dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa ka socda shirar iyana odayaasha dhaqanku ay weli ku dadaalayaan sidii xaaladda hab nabadeed loogu wajihi lahaa, Siciid Denina looga dhaadhici lahay inuu joojiyo culayska iyo dagaalada uu ku hayo Jenaraal Jimcaale, si looga gudbo ayay dhaheen xaaladda ka jirta halkaas. Waxay sheegeen inay qasab tahay in lagu baraarugo oo la fahmo xiisad colaadeed oo ka dhacda deegaanada Puntland, marnaba inaysan jirin cid ay xali ugu jirto, cid ay dano ugu jiro. Sidaas daraaddeedna odayaasha ayaa ku dadaalaya arrintaas inaysan dhicin. Laakiin sida muuqata ciidamadii Jenaraal Jimcaale way diyaar garoobeen, xeryahooda ayay ku diyaar garoobeen. Kuwii cusbaa ee soo galana qeybta 54aad ayay qeyb ka mid a tageen, kuwa soo socda oo waddada kusoo jirto habqankana iyana waxaa la caddeeyey inay qeybtaa iska diiwaangelinayaan, mushaaraadkoodina waxaa la taagan Jenaraal Jimcaale. Dowladda federaalk ayaana ballan qaaday. Ra-iisul wasaare Xamse oo xiriir toosa lala sameeyana wuxuu sheegay askari walba oo diiwaanka dowladda soo gala in lasoo gudbiyo nambarkiisa iyo kooxda uu kamid yahay, sidaas daraaddeedna mushaarkiisu isla mar ahaantiiba ay ka eeganayaan taleefanadooda. Waa arrin guula marka loo eego dhinaca ciidanka, laakiin waa arrin xiisad badan ka abuureysa deegaanada maamulka Puntland. Siciid Denina waxay u tahay culays weyn oo xaaladaasi uusan marnaba filanayn. Saad ogtihiin, waxaa horey u hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sidoo kale hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland hore ayuu u hadlay. Dhammaantoodna hadallo isku dhow kumay hadlayn, hadallo muujinaya kacdoon, hadallo muujinaya kala fogaansho, hadallo muujinaya sida loo kala tegay ayay isticmaalayeen. Si guud marka looga hadlaya xaaladda, waxaan sidoo kale halkan kula wadaagayaa hadda waraysi xasaasiya oon uga hadlayna xaaladda. Waxaan la hadlayaa goobjooga si weyn uga warqaba xaaladda deegaanka, waxaana ka wareysan doonaa sida ay tahay xaaladda Puntland maantay, ciidamada ka soo baxay furimaha iyo sida arrintaasi wax looga qaban karo, iyo guud ahaanba saameynta dadka deegaanka ee ku yeelatay isbeddelka ciidan ee maanta laga dareemaya deegaanka. Mawliid ayaa qadka ku jira, wuxuuna si weyn ula socdaa xaaladda deegaanada Puntland. Mawliid, adigoo aada u mahadsan, soo dhawow. Xaaladda Puntland maanta aad bay u kacsan tahay, ciidamadii furimaha ayay kasoo baxeen, sida muuqatana meelo ka mid a ciidamada waxaa lasoo gebangabeeyey diiwaangelintooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad maqli doontiin daawadayaal warbixintanna waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Puntland oo inta badan isaga soo baxaya furimihii ay dagaalka kaga jireen ee Calmiskaad, kadib markii ay waayeen mushaar ay halkaasi kula sugnaadaan muddo dhowr biloodana aysa helin xaq iyo xuquuqa ay leeyihiin. Qeybta 54aad oo la sheegay inay soo gaareen qaar ka mid ah ciidamadii ka soo baxay Calmiskaad, kuwaas oo iska diiwaangelinaya, sheegana inay doonayaan inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u helaan mushaarad la mid a kuwa ay helayaan ciidamada dowladda federaalka hore ugu biiray deegaanada maamulka Puntland. Xaalad aada u kacsan oo u dhexaysa Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Deni oo mar kale ka qaraxday deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaad warbixintan uga boganaysaan. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, deegaanada hoos dhaca oo si dardar leh ay maalmihii ugu dambeeyey kaga soconaysay diiwaangelinta askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo biiraysa ayaa gebi ahaan lasoo afmeeray maantay, waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaad maqli doontiin ood ku daawan doontaan halkan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waraysiga hordhiciisa aada maqasheen oo xasaasi ah oon uga hadlayna arrimo dhowr ah oo ka mid ah dhacdooyinka aynu ila wadaagnay. Fadlan subscribe, like, share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisadii ugu adkeed ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka qaraxda, taasoo u muuqata inay aada xaaladda uga sii dartay. Sidaad arkaysaan, ciidamadii ku sugnaa Calmiskaad waxay ka soo baxeen furmihii dagaalka oo ay ku jireen, waxayna u soo wareegeen dhinaca magaalada Garoowe, iyagoo qaarkood la sheegay inay siday u socdeen ay tageen goobtii diiwaangelintu ay ka socotay, laguna diiwaan gelinaya ciidanka xoogga dalka qeybahooda kala duwan ee qeybta 54aad. Ciidamada soo baxay sababtay uga soo baxeen saddex qodob ayay ku sheegayaan goobjoogayaasha. Waa midda koowaade, inay halkaasi ku haysato xaalad mushaar la-aan oo 6dii bilood oo u dambeysay ilaa 8dii bilood u dambeysay aysan wax mushaara iyo raashimo aysa helin ciidamadaas ku sugnaa furimo hore ee dagaalka ee deegaanada Puntland. Waxaa kale xusudda mudana waxay tahay in ciidamadaasi ay sheegeen inay dhammaan waayeen xuquuqdii ay lahaayeen, sidaas daraaddeedna saaxiibadoodii ka tegey ee ku biiray qeybta 54aad isla mar ahaantiiba ay heleen mushaaraad ay ku qanacsan yihiin, sidoo kalena loo bilaabay gunooyinkooda iyo raashinkooda, qaarkoodna loo ballan qaaday inay helaan darajooyinkii ciidanka ay xaqa u lahaayeen. Muddo dheerna deegaanadaasi askar darajo aan cidna ka warqabin lahayd la sheegay in loo sharciyeynayo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay mushaaraadka ku bixinaysa askari walba iyo darajadiisa. Askartii dooneysay kusoo biirista ciidanka qeybta 54aad oo aada u sara kacday iyo magaalada Garoowe oo xiisadii ugu adkeyd ay ka taagan tahay. Saciid Cabdilaahi Deni oo maalintii shalay kulan uu la yeeshay qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta ku sheegay inuu doonayo inuu wadahadal la galo Genaraal Jimcaale ayaa hadda u muuqda mar kale inuu arrintaasi dib uga noqonayo, maadaama xaaladii ay faraha ka baxday, ciidamadii ugu badnaa oo Puntlandna ay soo galeen magaalada Garowe iyo deegaanada hoos dhaca. Wuxuu sheegay arrintani inay tahay mid ay si toosa uga shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, Genaraal Jimcaalena uu yahay jidka keliya ee maanta loogu talagalay in lagu baabi'iyo maamulka Puntland, sidaas daraaddeedna ay tahay in arrintan si dhab ah loo wajaho, ayna reer Puntland ku baraarugaan sida ay wax u socdaan, sida arrintan looga howlgeli karo iyo sida guud ahaanba arrintan ay tahay in xaalkeeda si toosa loogu farageliyo. Guud ahaan wuxuu sheegay Siciid Deni odayaasha dhaqanka haddii maalmaha soo socda ama saacadaha inagu soo foolle ousan Genaraal Jimcaale ka bixin magaalada Garoowe inay dagaalmo hurto tahay, dagaal culusna uu kala hortegayo. Odayaasha dhaqanka ayaa intaas kadib tegey, waxayna la hadleen Genaraal Jimcaale. Waxay isku dayeen inay kala hadlaan sidii oo isaga iyo ciidamadiisu ay kaga bixi lahaayeen magaalada Garowe. Genaraal Jimcaalena wuxuu si cad u diiday inuu magaalada Garowe iyo gobolka Nugaal iyo ciidamada qaranku goobaha ay uga sugan yihiin Puntland toona wax isbeddela lagu sameeyo. Wuxuu sheegay Siciid Deni inay u ogol yihiin inuu deegaankiisa si nabada ku joogo, hoggaanka Puntlandna uu maamulo.
Iyaguna maanta aysan u socon, aysan ku haysan kursiga uu ku fadhiyo ee Puntland, laakiin aysan marnaba aqbalayn in laga yeelo in ciidamada qaranka goobaha ay ku sugan yihiin laga raro, goobo isagu u cayimana la geeyo, halkaasna lagu beegsado. Wuxuu sheegay ujeedka keliya ee Siciid Deni leeyahay inay tahay inuu colaad deegaanka ka abuuro, ouna arrintaasi noqoto mid guud ahaan sababta dhimasho iyo dhaawac aan maantay askarteennu tabar iyo taaqad u hayn. Waxaa kale oo arrinta xusudda mudan ay tahay in magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug maanta lasoo gebangabeeyey diiwaangelinta lagu hayay askartii dowladda federaalka ay Soomaaliya kusoo biireysay, kuwaasoo isugu jirta laba qeybood. Qeyb ka midii waa askartii ciidamada Puntland ee iskood u doortay inay iyagu ku biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay la mid noqdaan ciidamadii hore ugu biiray dowladda federaalka. Qeybta kalena waa dhalinyaro kasoo jeeda gobolkaasi Mudug oo muddaba raadinaya si ay u helaan fursad ay ciidanka uga qeyb noqdaan, haddana u diyaar garoobay inay qeyb ka noqdaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo kulan xasaasiya oo leeyihiin saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa Puntland kasoo tegay ee hadda federaalka kusoo biiray, odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaa kulanka looga hadlay inaan cidna looga heybeysan dib u nooleynta iyo sidii loo diiwaan geli lahaa iyo sidii fursadaha ay maanta kaga heli lahaayeen askarta ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishu waxay ku doodeen iyo odayaashuba waxa maanta ay heleen inay tahay xuquuq muddo dheer ka maqneed, hadday suurtagal tahana ay wanaagsanaa lahayd intii ay ka maqneed oo lacagaysan in maanta la siiyo. Laakiin waxay dhaheen duruufta noocaasi maanta dowladda beri karta ma lahane, halka ay joogto ayaan kala qabsanaynaa, waxaana qeyb ka noqonaynaa wixii maanta ka dambeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee mushaaraadkooda sida saxda uga soo dhaco dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Dhinaca kale, magaalada Garoowe waxaa ka socda shirar iyana odayaasha dhaqanku ay weli ku dadaalayaan sidii xaaladda hab nabadeed loogu wajihi lahaa, Siciid Denina looga dhaadhici lahay inuu joojiyo culayska iyo dagaalada uu ku hayo Jenaraal Jimcaale, si looga gudbo ayay dhaheen xaaladda ka jirta halkaas. Waxay sheegeen inay qasab tahay in lagu baraarugo oo la fahmo xiisad colaadeed oo ka dhacda deegaanada Puntland, marnaba inaysan jirin cid ay xali ugu jirto, cid ay dano ugu jiro. Sidaas daraaddeedna odayaasha ayaa ku dadaalaya arrintaas inaysan dhicin. Laakiin sida muuqata ciidamadii Jenaraal Jimcaale way diyaar garoobeen, xeryahooda ayay ku diyaar garoobeen. Kuwii cusbaa ee soo galana qeybta 54aad ayay qeyb ka mid a tageen, kuwa soo socda oo waddada kusoo jirto habqankana iyana waxaa la caddeeyey inay qeybtaa iska diiwaangelinayaan, mushaaraadkoodina waxaa la taagan Jenaraal Jimcaale. Dowladda federaalk ayaana ballan qaaday. Ra-iisul wasaare Xamse oo xiriir toosa lala sameeyana wuxuu sheegay askari walba oo diiwaanka dowladda soo gala in lasoo gudbiyo nambarkiisa iyo kooxda uu kamid yahay, sidaas daraaddeedna mushaarkiisu isla mar ahaantiiba ay ka eeganayaan taleefanadooda. Waa arrin guula marka loo eego dhinaca ciidanka, laakiin waa arrin xiisad badan ka abuureysa deegaanada maamulka Puntland. Siciid Denina waxay u tahay culays weyn oo xaaladaasi uusan marnaba filanayn. Saad ogtihiin, waxaa horey u hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sidoo kale hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland hore ayuu u hadlay. Dhammaantoodna hadallo isku dhow kumay hadlayn, hadallo muujinaya kacdoon, hadallo muujinaya kala fogaansho, hadallo muujinaya sida loo kala tegay ayay isticmaalayeen. Si guud marka looga hadlaya xaaladda, waxaan sidoo kale halkan kula wadaagayaa hadda waraysi xasaasiya oon uga hadlayna xaaladda. Waxaan la hadlayaa goobjooge si weyn uga warqaba xaaladda deegaanka, waxaana ka wareysan doonaa sida ay tahay xaaladda Puntland maantay, ciidamada ka soo baxay furimaha iyo sida arrintaasi wax looga qaban karo, iyo guud ahaanba saameynta dadka deegaanka ay ku yeelatay isbeddelka ciidan ee maanta laga dareemaya deegaanka. Mawliid ayaa qadka ku jira, wuxuuna si weyn ula socdaa xaaladda deegaanada Puntland. Mawliid, adigoo aada u mahadsan, soo dhawow. Xaaladda Puntland maanta aad bay u kacsan tahay, ciidamadii furimaha ayay kasoo baxeen.
Ugu dambeeyaba deegaanada Puntland dowladda federaalk Soomaaliya faragelin ayay ka waday oo ku aadan dhanka ciidamada. Waxaa jira magaalooyin ay ka mid tahay Gaalkacyo oo si xawli ah ay uga socotay diiwaangelinta ciidanka. Maanta ayaa Gaalkacyo waxaa lagu soo gabagabeeyey diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka. Ciidamadaasina waxay isugu jireen ciidamo beeleed oo qaab maleeshiyaad u abaabulan oo laga kala keenay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ugu badnayd degmada Goldogob. Ciidan beeleedkii ugu badnaa halkaas ayaa laga keenay, Gaalkacayaana la geeyey.
Diiwaangelintooda muddo ayay qaadatay, ilaa ku dhawaad muddo bila ayay diiwaangelinta socotay. Ugu dambeyn maanta ayaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey. Mas-uuliyiin halkaasi ka hadashayna tallaabada ay dowladdu qaaday si weyn ayay usoo dhoweeyeen, waxayna eedeyn u jeediyeen madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni ugu horreeya. Waxayna ku eedeeyeen tallaabada dowladdu ay qaaday in isaga uu u fududeeyey, maadaama ciidankan xuquuqdoodii uu ka jartay. Marka Gaalkacyo diiwaangelintaas ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey. Marka la fiiriyana dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda waktigooda uu dhammaaday oo Xasan Sheekh ugu horeeyo, waxay u tahay tallaabo weyn oo guul ah, maadaama ciidamadii ugu horreeyey kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ciidan dowladda u diiwaan gashan deegaanada Puntland laga qoro oo laga diiwaangeliyo. Waxaa jira dhinaca kale warbixino iyo xogo soo baxay oo sheegaya inay jiraan ciidamo aad u fara badan oo kasoo baxay dhinaca buuraha Calmiskaad, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Afmeer ayaa kasoo baxday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana sheegeen inay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo xuquuq la'aan, iyo sidoo kale in ay la kulmeen muddadii ay ku sugnaayeen buraha Calmiskaad, weliba bilooyinkii ugu dambeeyey ee sanadka 2026, daryeel la'aan iyo xuquuq la'aan aada u baahsan. Maysan sheegin inay ku biireen safka dowladda, laakiin waxay u muuqataa haddii dowladda Puntland ay ka jawaabi weyso cabashadooda maalmaha soo aadan, weliba saacadaha soo aadan, waxaa suuragala inay ku dhawaaqaan iyagana inay ku biireen safka dowladda oo ay doonayaan markaas inay dowladda ku biiraan lana diiwaangeliyo. Marka ciidamada ka goosanaya dhinaca Puntland ee dowladda aadaya maalmihii ugu dambeeyey waxay noqdeen kuwa xarkaha goostay oo si isdaba joog ah oo tarab taraba markaasi ugu biirayay safka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka cararaya dhinaca maamulka Siciid Cabdullaahi Deni oo ay sheegeen inay xuquuq la'aan ay kala kulmeen.
Mawlidow, magaalada Garowe waxaa ka socda shirar isdaba jooga. Waxaa la leeyahay Saciid Deni oo shalay ogolaaday inuu wadahadal la galo Jenaraal Jimcaale, hadda waxaad moodaa inuu arrintaasi dib uga laabanayo, maadaama ciidamadii kasoo baxay furimaha qaarkood la xaqiijiyay inay gaareen qeybta 54aad, ayna si toos ula hadleen Jimcaale una sheegeen inay toos ciidamada dowladda ugu biirayaan, lana sugayo saad sheegtay inay guud ahaanba si wadar ay shir u qabtaan. Waa maxay isbeddelka ku yimid go-aanka Saciid Deni ee ku aadan dhinaca Jimcaale?
Cabdimaalow, maalmihii ugu dambeeyey Garowe waxaa ka socday dadaalo ay garwadeen ka ahaayeen isimada dhaqanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo dadaal badan ku bixinayay sidii loo xalin lahaa hoosna loogu dhigi lahaa xiisadii ciidan ee ka dhex taagneyd Generaal Jimcaale oo ah markaasi taliyaha qaybta 54aad ee maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka waxay in badan marka ku dadaaleen in dagaal uusan dhicin, dhinacyada isku biratumanayana la kala dhex galo. Waxay ku guulaysteen in xiisadii hoos loo dhigo, laakiin Jenaraal Jimcaale ayaa u muuqda inuu ku adkeysanayo meelmarinta qorshihiisa ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn ciidan ku yeelato deegaanada Puntland, isagana uu noqdo shaksiga ugu sarreeya dhinaca ciidanka marka la dhaha ee ajandayaashaasi fulinayo. Marka Jimcaale waxa uu haystaa taageero dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqaale ayaa lala garab taagan yahay. Keliya waxaa laga rabana waa soo xerogelinta ciidamo aad u fara badan oo deegaanada Puntland laga helo. Jamaalow, waxaa jirta xog aan helayno oo deegaanada Puntland naga soo gaarayso oo ka imaanaysa siyaasiyiinta maamulka Puntland ee doonaya madaxtinimada maamulkaasi. Waxay tahay xogtaasi ayna sheegaysaa in siyaasiyiinta ay doonayaan in ciidamo kasoo horjeeda Siciid Cabdullaahi Deni oo awood leh deegaanada Puntland laga hirgeliyo. Waxa ugu weyn ee ay ka cararayaanna waxay tahay madaxweyne Siciid laba jeer ayuu Puntland madaxweyne ka noqday, mar saddexaad ayuu doonayaa inuu isku soo sharaxa oo uu noqdo madaxweynaha dowladda Puntland. Haddii marka uu waayo cid Siciid Cabdullaahi Deni ya iska tiraahdo oo iska dhiciso oo marka awood kala hortagto, waxa uu samayn doonaa sidii doorashadii hore ee uu ku soo laabtay oo kusoo baxay uu sameeyey inuu mar kale sameeyo, oo ah doorasho lasii ogyahay natiijadeeda, xildhibaanada isaga uu qorto, islamarkaana isaga ay u codeeyaan. Marka waxay ka cararayaan in Siciid Cabdullaahi Deni Puntland uu iska joogo, cid ka hor timaadana la waayo. Marka qorshahan ma aha wax Jimcaale keliya ku kooban ee dhammaan siyaasiyiinta Puntland ayaa si wada jira markaa u riixaya in awood ciidan dowladda federaalka ay ku yeelato Puntland.
Mawlidow, magaalada Gaalkacyo kadib markii lasoo gabangabeeyey diiwaangelinta ciidamada ku biiraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiisha ayaa hadlay.
Waxayna sheegeen in lagu qasbay inay dowladda federaalka ku biiraan, xuquuq muddo dheer ka maqneedna ay helaan. Marka hadallada ay isticmaaleen oo sida adag uga hadlayeen xaaladda Puntland iyo siday ugu faraxsan yihiin ku biirista ciidanka qaranka, maxaan ka ognahay?
Saraakiisha maanta ka hadashay magaalada Gaalkacyo, goobjoogana u ahayd soo gabagabaynta diiwaangelinta ciidamada dowladda federaalka ee magaalada Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay, hadaladii ugu adkaa ee markaa ku weerareen madaxweyne Siciid waxaa ka mid ah in Siciid Cabdullaahi Deni isaga dhaqaalihii Puntland oo dhanba uu Xamar la aaday, islamarkaana uu ku kaambeen gareeyey, doorashona ku galay, mar kalena uu doonayo in dhaqaalaha shacabka reer Puntland cashuurtooda ah oo iyaga in wax loogu qabto la doonayey, ciidanka in mushaarkooda iyo xuquuqaadkooda laga siiyo la doonayay, uu mar kale u aruursanayo inuu Xamar ku aado, madaxweynenimo Soomaaliyana uu ku raadsado. Marka waxay sheegeen in Siciid Cabdullaahi Deni lacagtii ciidankan ay lahaayeen uu isaga jeebka ku shubtay, ololo doorashona uu ku geli doono oo Soomaaliya inuu madaxweyne kaga noqdo uu doonayo. Marka waxay dhaheen shacabka reer Puntland waxaa looga baahan yahay ciidankan iyaga ayaa lacag qaadanaya, Puntland duulaanku maaha, dagaalku lama jiraan, burburinteedana uma jeedaan, laakiin waxay diyaar u yihiin in Puntland ammaankeeda ay ka qayb qaataan, xuquuqda ciidannimo ee ay leeyihiin ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u ballan qaadana ay helaan, oo Puntland ay dhaqaalo ku soo celiyaan, halka Siciidna dhaqaalihii shacabka reer Puntland uu qaadayo oo campaign uu ku galayo. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ayay si aada u weerareen, waxayna u muuqataa in shacabka iyo Siciid ay istuseen ciidamadan iyo saraakiisha maanta tababarka Gaalkacyo loogu soo gabagabay diiwaangelinta Gaalkacyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in ciidamada hore looga diiwaan geliyey deegaanada Puntland ay mushaar muddo dheer qaadanayeen, ilaa 8 bilood ilaa 9 bilood. Wuxuu ku andacooday inaysan jirin cid iyo qas iyo fowdo ay sameeyeen, isbaaro ay dhigteen iyo wax ay carqalado gaara ay sameeyeen. Su-aaluu weydiiyey Deni ahayd: waa maxay waxa hadda keenay in la yidhaahdo ciidanku carqalad ayay sameynayaan? Ma u moodaa halkaas in Deni looga gar helay oo ciidamada hore loo diiwaan geliyay haddayse qas iyo fowdo deegaanka ka abuurin, kuwan hadda wax loo hor istaaga mushaar la-aanta ka cabanaya inay tahay arrin lagu cuuryaaminaya dhalinyarada doonaysa inay maareeyaan noloshooda, ciidanka qarankana ku biiraan?
Mar walba sida la og yahay, siyaasiyiinta xukunka joogto iyo kuwa xukunka doonayaba inta badan masaalixdooda unbay ka shaqeeyaan, masaalixdooda gaarka ayayna xoogga saaraan. Madaxweyne Xasan ciidanka uu sheegay in horey Puntland looga diiwaan geliyey waxay ahaayeen ciidamo diyaarsan, nidaam ahaan, maamul ahaan dhisan, waxayna kala ahaayeen ciidanka PSF oo fadhigoodu ahaa magaalada Boosaaso. Ciidankaas waxay ahaayeen ciidan dhisan, nidaam ahaan dhisan, tababar ahaanna dhisan. Keliya waxay u baahnaayeen cid lambarada ka qorto oo mushaarka usoo dirto. Maysan u baahnayn diiwaangelin waqti qaadanaysa, maysan u baahnayn isku keenid iyo isku raadin. Sidoo kale ciidanka Danab ee fadhigoodu ahaa Garowe waxay ahaayeen ciidan diyaarsan oo nidaam ahaan diyaarsan, keliya u baahan cid mushaar siiso oo dhahdo mushaarkiina annagaa idin siinayna. Marka
waa ciidankii uu Jimcaale hogaaminayay.
Aada u weyn, ha, waa ciidankaas, ciidamadaas, labadaas ciidan ee BSF iyo ciidanka Danab ee Jimcaale uu hogaamiyey iyo ciidanka Ilmadiyaana ay hogaamiyaan, waxay ahaayeen ciidamo dhisan oo nidaamkooda uu horey Maraykanka u dhisay. Dowladda federaalka ciidankaas lambaradooda ay askarta qoratay iyo akoonadooda, kadibna mushaar ay u bilowday. Waxaa laisku haysta marka waa ciidan beeleedyada muddooyinkii ugu dambeeyey Mudug iyo sidoo kale deegaano badan oo ay ka mid yihiin Nugaal iyo Bari laga aruurinayay. Ciidamadaas ayuu si aada Deni uga cabsi qabaa. Waa ciidan marka la fiiriyo Deni u diidan in mar kale uu xilka Puntland u tartamo. Denina waxa ugu weyn uu u dagaalamayo waa in haddii Villa Soomaaliya uu waayo mudaxileedka kursiga uu ka raadinayo madaxtinimada, in mar saddexaad uu Puntland isku soo sharaxo, sidii doorashadii hore uu sameeyey, albaabada uu xirto, doorasho lasii ogyaa natiijadeedana uu halkaasi ka qabsado. Marka siyaasiyiintu way fahamsan yihiin shaxdiisa, qorshihiisana way og yihiin. Waxa ay ka dagaalamayaanna waa in wixii tookadii hore uu sameeyey uu mar kale sameeyo.
Waaya Mawlid, aad umahadsan tahay.